Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray jufooyin walaalaa oo gacan ka hadal ku dhex maray deegaankaasi Adhe Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana hadalladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Sidaynu ogsoonnahay, shalayto Adhi Cadday meesha la yidhaahdo nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryaa kaa ku dhintayna jira firdowsa Alla ka waraabiyo, kaa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Intaas markay dhacday, ninkii wax dilay baa la soo qabtay. Halkaa iyana nin baa ku dhintay, shanna waa ku dhaawacmay lagu yidhi. Marka anigu insha Allahu tacaala halkan waxaan baaq nabadgelyo ugu marinayaa. Awal horta dee wixii haddii gacan ku dhigii lahayo xaaladdu waa iska dhigaysaa. Wixii dambe ka dhacayna waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in nabadgelyo lagu dhameeyo. Gobolku nabadgelyu doonaya insha Allahu tacaala. Waxna waa dhacayaan kolle, wixii dhacaya dee ciidna baajin mayso, nafluhu way dhimanayaan, naftii dhimanaysana ciid baajin mayso. Laakiin waxaa leeyahay wixii hore intaa hay naga ekaadeen, ninkii shalay dhintay, labadii nina shalay dhintay ay naga ekaadeen, dhaawacuna intaa naga ekaado, inta dhaawacana Allah u bogadhayo. Ee waxgaradka iyo odayaasha iyo garaadada iyo simada ku dhex jiran waxaan leeyahay nabadgelyada gobolka gacan buuxdaa lagu qabto. Waxaa dhacay wax dambeeya iyayna dhicin insha Allahu tacala. Haddii Alla inta ay naga ekaato, intaas baan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye waxa uu bogaadiyey shirweynaha Yagoori uga furmay beelo walaala ah, shirweynahaasi oo lagaga arrinsanayo sidii arrimaha nabadgelyada loo sii horumarin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Yagoori ee labada bilood, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan, ee walaalaha ah ee gartay danahoodii dadka wax ku kala baxayaan insha Allahu tacaala. Awal waxaan leeyahay shirkaas sida u bilaabmay ee nabadgelyada ee soo dhaweynta ee xaafadihiisa iyo sharaftiisa loo daawanayo, Ilaahay inoogu dhameeyo nabadgelyo sidaas insha Allahu tacaala. Wixii hogana aan isku boogadhayno, nabadgelyada ha inoogu dhammaado. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, gaar ahaan gogosha qodada Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka alla idigu daro. Kolley qof kastoo wanaag ka shaqeeyana wuu helayaa, beel kastoo wanaag ka shaqeysana way helaysaa. Mar haddaad garateen walaalihiin inaad gogosha u dhigtaan oo aad nabadgelyo ugu baaqdaan oo aad wixii hore iska boogadhaydaan, annaguna waa idigu ducaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka sii wado oo nabadgelyo ha idigu dhammaystiro oo shirkaa kii najaxa Alla ka dhigo, kii najaxa ee aan dib wax dambe u dhicin, ee faqaqa dambe u dhicin. Wanaagga kolley dadba ka shaqeeya, xumaatada dadba ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa in kuwa wanaaggu ay markastaba bataan insha Allahu tacaala. Inta xunna Allah inaga saaro. Halkaasna insha Allahu tacaala waxaa ka soo bixi doona war farxad leh oo gobolka iyo saamkaba anfaca insha Allahu tacaala. Isimada iyo odayaasha ku howlehna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro. Kuwa ajiibay ee usoo kacayna waxaan leeyahay waajibkiina inaad gudatana insha Allahu tacaala. Alla khayr ha idiga siiyo. Sidaa aad usoo ajiibteen aa u dhammaystira oo hawshaas ha inoogu dhammaato oo wax dambe iyay ka dhicin insha Allahu tacala haddii Alla.
Isla dhinaca tabinta soo jeedinta waa aniga oo Caydrus Rooraya. Akhyaar, isma dhaafno.